Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka Codka Bariga Africa. Barnaamijkan ala waxaynu kusoo qaadanaa qeybaha kala duwan ee caafimaadku ka kooban yahay. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa daawooyinka qalajiyayaasha loo yaqaano oo sanadkiiba hal mar laga xuso caalamka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Doctor Mustafe Maxamed Cabdi oo inooga warami doona islamarkaasina inooga faa'iideyn doona aqoontiisa caafimaad ee uu leeyahay mowduuca iyo barnaamijka aynu ka hadlayno. Ugu horeyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka iyo telefishinka Codka Bariga Africa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo telefishinka Codka Bariga Africa. Waad ku mahadsantihiin inaad madashan iyo barnaamijkan quruxda badan aada igu soo casuntaan.
Aada baad mahadsantahay. Sidoo kalena sidaad waqtigaaga noogu soo hortay. Barnaamijkeena ayaynu iska gudageli doonaa. Intaynaan su-aalaha barnaamijkeena u gelin, waa kuma Doctor Mustafe, adigoo dadweynaha bal xooga isku yaro sharaxaya?
Aad baad umahadsantahay mar labaad. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Cabdi. Waxaan ahay pharmacist ama waxaan wax ka bartay cilmigan daawooyinka ama pharmacist loo yaqaano. Waxaan ku diyaariyey digrigii koowaad Sudan, mastertiina waxaan ku diyaariyey dalka Nigeria, jaamacad la yidhaho Pan African University iyo jaamacadda Ibadan oo aan imika wado researchkeedii. Waxaan ka howlgalaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana wax ka dhigaa jaamacadaha dalka qaar ka mid ah kuliyadaha farmasiga ama cilmigan daawada. Muddaan ka shaqeynayay dalka laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo imika. Inahaasaan kusoo koobi karaa.
Taariikhdaada waxbarasho guud ahaanba. Waxaynu iska sii bilaaban doonaa, aynu gudageli doonaa barnaamijkeena iyo mowduuc aynu ka hadlayno ah qalajiyaasha dhammaantoodba oo dawooyinka soo hoosgelaya. Bal intaynaan u gelin mowduuca, waa maxay dawo? Maxay tahay dawadu?
Dawo haddii aynu idhaahno, introductionka koowaad aynu idhaahno, dawo waa maxay? Dawo waxay noqonaysaa shay kastoo loo adeegsado in caafimaad laga doorbido ama loogu talagalay in lagu caafimaado ama xanuun lagaga hortago ama la baajiyo xanuun. Dawo intaasay noqonaysaa. Markay noqoto dawada aynu hoos usoo degna, antimicrobial aynu marayno, antimicrobial iyo antibiotic baa badanaa laisku yara qaldaa. Antimicrobial way ka sareysaa baynu odhan karnaa antibiotic. Antibiotic waxaa loo yaqaanaa daawooyinka la dagaalama ama wax ka tara xanuunada ay keento bakteeriyadu. Marka antibiotic waxay sameynayaan laba mid un bay sameynayaan: inay dilaan waxaas oo waxa weeye microorganismka ama cayayaanka keenay xanuunkan inuu dilo oo dilitaan sameeyo, iyo in uu sameeyo koritaankii uu waday inuu hoos u dhigo ama joojiyo koritaankii. Labadaas antibiotic sameeya. Antibioticna waxaa la yidhaha daawooyinka la dagaalama ama wax ka tara xanuunaday keenaan bakteeriyadu. Antimicrobial haddaba way ka yara sareysaa. Antimicrobial waxay noqonayaan dhammaan daawooyinka lagula dagaalamo xanuunada ay keenaan bakteeriyada, viruska, protozoaha iyo funguska intaba. Yacni afartooda ayaa antimicrobial la odhanaya. Marka antimicrobial waxay noqonaysaa daawooyinka dhammaantood intaas wax ka qabta. Hadday wax ka qabanayaan, waxay noqonaysaa iyaduna la mid noqonaysaa inay dilaan ama dilaan waxa weeye cayayaanka keenay xanuunka ama ay joojiyaan, inhibition ku sameeyaan koritaankii cayayaanka. Marka antimicrobial iyo antibiotic intaasaa muhiima. Antimicrobial iyo wacyigelin ayay qodobka labaad noqonayaayo. Maxaa waayba wacyigelin looga hadlaya antimicrobial keliya? Antimicrobial waxaa looga hadlaya wacyigelin ama wacyigelinta loo doortay wiigan. Horta waxaa la yidhahdaa waxaa dooratay WHO. Waa wiig adduunyada oo dhan loogu talagalay in kor loo qaado wacyigelintu markasta inay jirto weeye, laakiin waa wiig loogu talagalay wacyigelinta in kor loo qaado ku saabsan daawooyinka antimicrobialka. Antimicrobialka markaa waxaa loo doortaa November. Sanadkan waxaa loo doortay 18-ka ilaa 24-ka November in wacyigelin adduunyada oo dhan laga sameeyo. WOW baa la yidhaahdaa ama World Antimicrobial Awareness Week ayaa loo soo gaabiyaa. Wayna arki doonaa kolley adduunyada iyo dhan say u xusto. Waxaa lagu casumaa oo laga hadlaa mushkiladay leeyihiin daawooyinkana, mushkiladay leeyihiin haddii iska caabin timaado antimicrobialka. Qodobka loogu socdo markasta waxa weeye antimicrobialka maadaama ay noqdeen dawooyin meel kasta iska yaala, dawooyin qofkii intuu farmasigii tago odhanayo dawada isii oo uu bac ku qaadanayo, dawo qofkii ka qaadanaya in loogu talagalay in ka yar, dawo uu qofkii ka qaadanayo isagaan loo qorin, dawo uu ka qaadanayo qofkii isagaan xanuunkii garanayn. Waxa yimi oo ka dambeeyey oo mushkiladda adduunyada oo dhan globally ay ka hadlaysaa wuxuu noqday waxa weye resistant. Resistant waa maxay haddaba? Resistant waa iska caabin. Iska caabintu sidee bay u dhacaysaa? Iska caabin af Soomaaliya baynu fahmayno ereyga ka cad waxa weeye in dawadii loogu talagalay inay cayayaanka wax ka tarto in cayayaankii ka adkaado.
Markuu ka adkaado, waxay keenaysaa arrinkaasi problem adduunyadii oo dhana way keentay, oo waxa weeye dhaqaalihii saameeyey, oo caafimaadkii saameeyey, oo dadkii saameeyey, oo xirfadii saameeyey. Marka waxaa la doonayaa wacyigelintu inay noqoto daawooyinkan antimicrobialka afartaa nooc wax ka qabtay aynu sheegnay in aanu qofku iska qaadan. Number one, inaan labada qof share garayn. Waxa weye haddii qof xanuunsanaya oo loo qoray xaafadda joogo, qof kalena inaanu odhan "Aniguna waxaan dareemayaa sifooyinka xanuunkaaga oo kale, waan kula qaadanaya." Qofka dawada intii looga qoray inuu ka qaato oo uu dhammaysto, xataa hadduu caafimaado. Daawooyinka antimicrobialka waxyaabay ku muhiimsan yihiin waxaa ka mid ah in dawadaa haddii aad lagu qoro 24 xabo, 24-ka xabo ilaa aad 24aad cunto, xanuunku hadduu doonaha kaaga tago, second dose ama marka labaad dawada qaadato waxaad dareentaaba inaad wanaagsan tahay. Marka waxay sheegaan oo cilmi ahaan waxay noqonaysaa maxaa qofku u dareemaa bay noqon kartaa. Qofku hadduu caafimaado, muxuu sii wadaya dawada? Way ku adkaanaysaa dadka Soomaalida weliba. Waxay odhanayaan "Dawaan caafimaado, anigaa ordaya." May, ma aha inuu caafimaaday oo qofku fay yahay oo uu ordayo. Tusaale uma aha inuu qofkani xanuunkii ka wada bogsaday. Qofku wuu soo kaban karaa, laakiin wuu jiri karaa cayayaanki. Markaa kiniinkii markaad qaadata toddoba xabo ka qaadatuu 10 ahaa, haddii aad kaga tagto toddobadii, xanuunkii adigoo sirriyey oo kale ama microorganismkii ayaad iska kacday. Berri markuu ku yimaado uu ka xoog weynaanaya kii hore, waayo wuxuu sameeyey maxay? Iska caabin buu sameeyey. Wuxuu bartay waxaad kula dagaalanto. Waa qof ogaaday oo kale awooddaadoo dhan. Awooddaadii oo dhan markaad ogaato, markii koowaad aad ku tijaabisay, marka labaad dee wuxuu garanayaa waxaad haysay. Marka iska caabintu halkaasay ka timi. Mushkiladda adduunyada oo dhanna waa mushkilad adduunyada ka wada jirta, maaha mushkilad inoo gaara. Innagana kolleyba maadaama waxa weeye nidaamkeena caafimaad aad ogtihiin, maadaama aad ogtihiin number of the pharmacistiga iyo dukaamada iyo qaabka loo furo, maadaamaynu ognahay qaabka dawada loo bixiyo, maadaamaynu ognahay dadka oo xanuunka iskala noolaaday oo aaminay dawo kasta oo antimicrobial ama antibiotic ha noqoto ama virus ha noqoto ama fungus ha noqoto ama protozoa ha noqotee, in ay wax kasta ka dawo tahay. Taasaa mushkiladda keentay. Marka intaasay inagu sii xoojinaynaa. Inahaasuu ku sahabsan yahay ujeedada guud ee wiiga loogu talagalay in wacyigelin laga sameeyo ama wacyigelinta kor loo qaado ku saabsan daawooyinka antimicrobialka.
Aada iyo aad aada baa mahadsan tahay, sharaxaad dheer oo faahfaahsan oo aqooni ay ka muuqato. Su-aalaheena hadday aynu iska sii wadano, su-aasha xigtaan ku weydiin lahaa, in badan waad kasoo sheekeysay dawooyinkan qalajiyayaasha. Yaa qaadan kara oo ku habboon dawooyinkan qalajiyayaasha?
Daawooyinka qalajiyayaasha in general haddii aynu wada qaadano oo ereyga laynala wada fahmo, waayo qalajiyaal dadka qaar oo keliya u yaqaana antibiotic oo keliya, laakiin daawooyinka antimicrobialka waxaa qaadan kara qof kasta oo bani aadama oo la caddeeyey inuu xanuun ka mida xanuunada lagu daweeyo daawooyinka afarta ah uu qabo. La caddeeyey waxaynu uga jeednaa qofkaasi inuu dhakhtar tago, dhakhtarkii waxa weeye diagnosis sameeyo ama tashkhiis uu sameeyo, diagnosiskii kadib uu diro lab, lab resultiga uu caddeeyo qofkaasi inuu xanuunkaa qabo. Qof kasta oo noocaasa afarta nooc ee ka mid ah dawooyinka ciiddaa kasii badan ee waxaweye kala glassiska, ee kala xooga weyn, ee kala awoodda ah, ee kala waqtiga ah, ee kala sicirka ah, waxaa qaadan kara qof kastoo la caddeeyey inuu xanuun ka mid a xanuunadaa qabo. Halkaa maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya in qofku isagu isdaweeyo. Isdabiibistan qofku isdabiibayo ee odhanaya waxa weye isagoo durayhayo uu antimicrobial u qaadanaya, antibiotic ama dawadii bacteriyada la dagaalamaysay, inagoo og durayga inuu keeno virus. Marka taasoo kale maxay noqotay? Waa dhebel. Waxa weye waxaad ka booday wixii saxda ahaa ee meel kala tagtay. Marka waxay noqotay oo kale qofkii inuu la dagaalamo bacteria aan jirin. Marka dawadaasoo kale antibiotic markuu qofkaasi iska qaato, waxa weye waa qof khasaareeyey lacagtiisii, jidhkiisiina geliyey dawo aanu u baahnayn. Waayo dawada waxay naqaanaa inay wax burburin gasho, mechanism dheer bay gashaa dawadu marka afka laga qaato ama lagugu mudo. Ma aho keliya inay tegayso xanuunkii halkii xanuunka loogu talagalay. Dawo suppose oo kale waxay noqon kartaa, hadday tusaale kasoo qaadano, adigoo qaatay wax aanad u baahnayn oo maantaba sidee culays bay ku samayn kartaa jidhka, culays bay ku samayn kartaa dhaqaale qofka, culays bay ku samayn kartaa qofka beri xanuunka u iman lahaa. Marka si guud waxaa qaadan kara cidda loo ogol yahay ee dhakhtarka ahi inuu prescribe gareeyo ama uu qoro dawada, kuna qoro qaacidooyinkii iyo usaskii iyo bayskii aqoonta ahaa. Bayska aqoonta dhakhaatiirteenu barteen ama meeshii doonaan adduunyadoo dhan barteen ee guidelinesku ay sheegayaan, xeerarka iyo waxa weeye hagayaasha daaweynta. Waxaan leenahay hagaha daaweynta Somaliland. Hagaha daaweynta Somaliland wuxuu sheegayay qofkaa marka waxaa laga helo in dawadaa la siiyo, dawadaana uu muddadaa qaato.
Uu kadibna soo noqdo waxaa sameeyo. Marka haddii sidii saxda ahayd loo qaato, waxaa qaadan kara qof kasta oo laga helo xanuun ka mid a xanuunada ay daweeyaan.
Aada baad mahadsan tahay, Doctor Mustafe. Haddii aynu kusii socono su-aalahaas, waxaad ka mid tahay guddida xakameynta daawooyinka. Wadankeenana waxaa ka jira farmasiyaal badan oo aan tiro lahayn, dawooyinkana u iibiya si aan warqad. Haddaad imika aad u tagtoo kale adoon warqad sidan aad tiraahdo dawooyiga iibi, ruud kugu xidhahayn ayay kaa iibinayaan. Tusaale haddaynu soo qaadano, ilmo yar baad soranaysaa uga soo iibi xumad jabin, wuxuu ku siinayaa kii qofka weyn loogu talagalay. Sidee baad u xakameysaan idinku, maadaama tihiin aada xubinna ka tahay guddida xakameynta daawooyinka?
Aada baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiima, waana practiceka. Practiceka markay noqoto adduunyadoo dhan, maaha keliya Somaliland, dal kasta waxa haga siyaasad cad ama policy saxa oo uu leeyahay. Somaliland waxay leedahay National Medicine Policy wax loo yaqaano, oo ah siyaasadda daawada Somaliland. Siyaasadda daawada Somaliland dhammaan problemada maanta jira way sheegaysaa, laakiin implementationkii iyo fulintii ayaan wada fulin. Haddii aynu labo kala qaadno, annagu guddi ahaan kolleyba muhiimadayada iyo shaqadayadu waxa weeye waxaan in wacyigelinta la sameeyo, in dadkii la tababaro, dadkii la baro xeerarka iyo wixii yaalay. Kadibna waxa weeye waxay noqonaysaa in xeerka loo adeegsado dadka. Marka taas waa tii maxkamadaynta iyo ciqaabtii, laakiin xeerkii ciqaabtu weli ma hayno oo waxaynaan hayn drug act ma lihin. Xeerka daawada Somaliland ee guud ee baarlamaan ansixiyo ama madaxweyne saxeexo ayaa dadka lagu maxkamadayn karaa. Laakiin intan hore waxa weeye inaynu inagu dadka educate garayno oo wax barno, inaynu wacyigelino, inaynu dadka training siino, workshops, waxa weye dadka iyo waxay ka cabanayaan ogaano, waxay ka cabanayaan dadka ku celino. Haddaan haddaba toos u galo su-aashaas oo kale, farmasiga waxaa inoo qoran in qofka farmasiisiga ama qofka farmasi furanaya uu noqdo, ama xarun caafimaad oo dhan, qofka qeybta daawada jooga farmasigu inuu noqdo qof qualified u ah oo haysta ama aqoontii leh. Aqoontuu leeyahay waa maxay? Aqoontuu leeyahay waa inay noqoto qof meel xarun la aqoonsan yahay kasoo baxay, waxa weeye maray jihooyinkii saxda ahaa. Kaasay sax tahay. Kaasi haddaba inuu cid kale kaga tago waa mas-uuliyad daro. In dadka isku buuqaan oo waxaweye dad badani waxaweye isku mar la siiyo intaasoo qof oo waxaweye dispensingka ama bixinta daawada uu waqti yar qaato. Mar kasta oo less time uu qaato dispensing areada ama meeshu ay noqoto buuq, waa mar kastoo qalad dhici karo. Qalad ma dhacaa? Way dhacaan qaladaad badani. Maxaynu ku xallin karnaa? Waxaynu ku xallin karnaa inaynu dadkan wax barno, inaynu waxa weeye siino tababaro, inaynu aqoontooda xoojino, inaynu barno qof kasta oo taagan oo xaruntaada kuugu yimi ama farmasiga yimi ama prescription sitaa inuu waqti leeyahay oo uu xaq u leeyahay inuu waqti fiican helo, waqtigaa fiican in dawadii la hubiyo. Marka waxaa jira in qof kasta qofkii saxda ahaa iyo dawadii saxda ahaa iyo miqdaarkii saxda ahaa iyo waqtigii saxda ahaa intaba in laisla raadiyo. Waxyaabaha saxnaanta haddii qofka farmasiisiga ka dadaalo, aqoonteediina uu leeyahay, wax badan oo kamid a ayaynu xallin karnaa. Marka waxaa qodobka ugu weyn waxa weeye in dadka la educate gareeyo ama dadka wax la baro. Waxa weeye in dadka wax la baraana waxa weeye meesha ay ka imanayso change-ga ama isbedelka. Halkan shalay joognay oo maantaba ma joogno, waayo waxaan haysanaa jaamacado fara badan ama higher institution baan haysanaa soo saara waxa weye dad pharmacist aqoontooda meeshay doonto ha gaadhsanaato. Quality-gu waa wax la gaadho, maaha quality wax lagu bilaabi karo, laakiin waynu kobcaynaa. Kolley improvement baa jira. Improvementkaa jira wuxuu sheegayaa in improvementka ay la dhinac socoto oo waxa weye under dhinaceeda ay socoto, parallel ula socoto, in la helo xeerarkii, guidelineskii, siyaasadihii iyo xeerka guud ayaan ka hadlayno. Marka inahaasi hadday isdhinac socdaan, soo bixista productionkan dadka ee humanka iyo waxa weeye siyaasadihii, waxaan u malaynayaa in xal fiican la gaadhayo ama la gaari karo. Waxa weeye waxa adduunyada oo dhan u socoto ah quality health care, waxa weeye in la helo adeeg caafimaad oo tayo leh. Adeeg caafimaad oo tayo leh haddii la helo, waxaynu helaynaa qof tayo leh oo waxa weeye ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama nolol ha noqoto, oo dalkiina markaa wuxuu noqonaya waxa weye dal soo saara wax tayo leh. Waayo personalka ayaa ugu muhiimsan, dadka ugu muhiimsan, humanka ugu muhiimsan, capitalka waa humanka. Marka humanka haddii aynu dhisno, si wacan u dhisno, sida marka waxbarashadooda oo kale, markay shaqada galaan haddii aynu dhisno oo aynan ka tegin qofkii soo baxay 2000 maanta, waxaa laga yaabaa haddii aanu improvement helin ama aanu aqoon helin ama capacity building haddaanu helin, waxa weye wax badan ayaa dhaafaya. Ma odhanina wax badan buu ilaawayaa, laakiin wax badan baa dhaafaya. Marka inahaasaan u malaynayaa arrinka farmasiyada Iyo su-aashaada muhimka ah, waana su-aal muhima oo wacyigelinta maanta u muhiima. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weye qofka dadka doonanaya dawada, haddii ay warqad saxa sitaan, daawooyinku sida caadiga waxay u qaybsamaan dawo loogu talagalay prescription iyo dawo loogu talagalay la iibiyo. Daawooyinka caadiga ah ee qofku qaadan karo waxaa kamid ah daawooyinkan xumad jebinta oo kale. Xumad jebin waan doonan karaa, waan odhan karaa waxa weye madaxa xanuunaya, waa la cabiri karaa xumadayda, kadib waa laysiin karaa. Laakiin daawooyinka antimicrobialka ahi adduunyada oo dhan in general waxay u baahan yihiin prescription. Prescriptionna waa warqadii lahayd magaca, date-ka, qofka qoray iyo waxa loo qoray iyo waxa loogu talagalay, intii oo dhan. Marka intaa haddii aynu prescriptionka ku adeegsano daawooyinka antimicrobialka, wax badan baynu ka tari karnaa qaladaadka iyo waxyaabaha dhaca.
Aada baad mahadsan tahay, Doctor Mustafe. Su-aalaheena ayaynu hore iskaga sii socon doonaa. Dhibaato intee leeg ayaa ay dawooyinkana ku leeyihiin nidaamka caafimaad ee dalkeena?
Dhibaatada dawooyinka antimicrobialka horta adduunyada oo dhan bay dhibaatooyin ku leeyihiin. In generally dalalka soo korayana dhibaato kasii weyn bay ku leeyihiin. Somaliland dhibaato weyn bay ku yeelanayaan dabcan, oo dalalkaasay ka mid tahay. Dhibaataday ku leeyihiin ayn maanta sheegi karno waxaa ka mid a number one, horta dawooyinka antimicrobialka ahi waxay galeen cuntooyinkii iyo productionkii kale. Productionkii kale maxaan uga jeednaa? Hadda caanahoo kale dadka qaar baa waxa weeye ku dara dawooyin antimicrobial, yacni caano qof bani aadam u qaadanayo inuu wax ka helo oo dawo lagu daray oo qofkina aanu xanuunsanayn. Dawadaasi waxay noqonaysaa in caanihii markay raacdo in uu iska caabintii ama jirkii ay gasho, dabeedna hodhow xanuunkii qofka markuu yimaado oo kale ay iska caabin samayso. Taasoo kale caanahoo kale, digaaga, hilibyada oo kale, waxyaabahaasoo kale way dhacday. Xoolaha laftooda waxaa jira daawooyin veterinary ama daawooyin antimicrobial oo loo isticmaalo xanuunada xayawaanka, oo waxa weye dadkii reer miyiga intay iska qaataan arigii wada siinayaan ama xoolihii wada siinayaan. Xoolihii markay wada siiyaan, kii xanuunsanaya, kii aan xanuunsanayn, waxay noqonaysaa waxa weye in uu inoo soo gudbaya. Waxa weye xoolihii cidda magaalada la keenaya, waa la qalaya, waa la cunaya. Marka la cuno waxa weye already dawadii baa ku jirta. Marka taasoo kale waa mid oo dawadii waxay noqotay wax faafay oo resistankii iyo antimicrobialka waa la wada qaatay. Qodobka labaad ee mushkiladda kale ay nagu samaysay waxa weeye farmasiyadan faraha badan iyo meelahan badan ee wax laga iibsanayo oo ku bixinaya dawooyinka ay ku bixinayaan qoraal la-aan, warqad qoraal oo dhakhtar la-aantii. Waxay noqotay in qofkii inuu iska qaato caawo kale ama maantoo kale intuu iska tago dawo qaato, 10 cisho kadib isagoo xaaladiisu adagtay inuu dhakhtar tago, dhakhtarkii laga helo xanuunka inuu hayay, dawadii loo baahdo in loo qoro oo reerina qofkani 10 cisho ka hor isagu dawadii iska qaatay. Marka taasoo kale waa mid ka mid a problemiska. Waxa weeye meelahan fara badan ama pharmacy outletkan faraha badan ee bixinaya dawadii, iyaduna waxa weeye dhibaato weyn oo jirta weeye. Dhibaatada saddexaad waxa weeye iyada oo qofkii farmasiistiga ahaa ama dadkii aqoonta u lahaa laftoodu aanay xoojin wacyigelintan iyo regulationkii iyo waxyaabihii laga rabay aanay xoojin. Iyaduna waa muhim, qodobkaasina waa muhim, waa qodob ka mid a qodobada iyadana waxa weeye sii korinaya. Marka risk factors ama dhibaatooyin fara badan ay caafimaadkeena ku leedahay. Dhibaatada kale ay leedahay waa dhibaato dhaqaale. Dhibaatada dhaqaale waxay noqonaysaa qofkii wuxuu lacag badan ku bixinayaa, inagoo dakhligeennana og, wuxuu ku bixinayaa daawooyin aan dhakhtar u qorin. Hodhowna dhakhtarkii buu baahanaya, labkii buu baahanaya, haddana dawadii buu baahanaya. Marka markasta waxay noqonaysaa dhaqaale inaga lumay. Waxa weeye dhaqaalaha lumayana adduunyada maadaama xaaladda lagu jiro iyo dakhligeena aynu ognahay, taasina waxa weeye culays dhaqaale oo dadkii ku dhacaya. Marka haddii aynu halka hore ka joojino oo aynu joojino, nidhaahno waxa weeye dawada qofku dhakhtar ha tago, dhakhtarku dawada u qoran ha qaato, qofkii waxa u save garoobaya waqti, waxa u save garoobaya waxa weeye caafimaadkiisii inuu xilli hore wax ka qabto, waxa u save garoobaya dhaqaale. Intaas oo dhan baynu ku save garayn karnaa marka, ama ku badbaadin karnaa ama ku madxin karnaa dhaqaalaheena iyo caafimaadkeena iyo socodkeena iyo waxaynu qaadanaynayba, haddii aynu raacno sida saxdaa u raacno. Qofku markuu cawdo ama dhibaato dareemo inuu toos u tago, dabeedna hawshii wadadii saxda ahayd ee loo yaqaanay inuu maro. Marka dhibaatooyin fara badan bay ku leedahay oo waxa weeye maanta daawooyinkaa la qaadanayo ee meel kasta laga qaadanayo, laga yaabaa in hodhow toole qofku markuu u baahdo dawadii ay iska caabin samayso. Iska caabintii markay samayso, dawo kale oo uu u gudbaana ma jirto. Hodhow qofka waxay noqonaysaa inuu la noolaado xanuunkii oo dawadii ugu awooda badnayd ama ugu xoogga weyneyd waxba ka tari weydo, waayo tii ugu xoogga weyneyd buu ku bilaabay.
Aada baad umahadsan tahay, Doctor Mustafe Maxamed Cabdi, oo barnaamijkeena marti inoogu ahaa. Su-aasha u dambeysa ee gun iyo gabagabada oo ah barnaamijkeena waxay noqonaysaa ugu dambeyntii waxyaabaha aynu kasoo sheekeynay ee dawada ku saabsan qalajiyaha amba antimicrobialka oo dhanba, Maxaa xala se taladaada adigu doctor ahaan diraysaa maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Xalka iyo conclusionku waa waxa ugu muhiimsan. Dhibaatada cid kasta way sheegi kartaa, laakiin xalka cid kasta ma sheegi karto. Waan kula qabaataa. Waxaan u malaynayaa inay xal u tahay horta number one in aynu wax ka bedelo qaabka qorista dawada ama nidaamka qaadashada dawada, inaynu wax ka bedelo, in aynu u samayno waxa weeye dadka pharmacistiga ama dawo bixiyayaasha ama dispensaryga dadka jooga, inaynu capacity building fara badan u samayno oo dhisno aqoontooda, dhisno kaabno aqoontooda. Waa mid ka mid a xalalka ama solutionska aan arko. Qodobka kale ugu muhiimsan iyaduna waxa weeye policieska, waxa weeye siyaasadaha iyo hagayaasha, guidelineska ay leedahay Somaliland in effective laga dhigo oo laga dhigo waxa weye implemented, ay ku noqdaan halkii loogu talagalay, ama xeerka daawada ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye hagaha daaweynta Somaliland ee level kasta. Waayo saddex level baynu leenahay, mid kasta uu sheegayo wixii laga rabay qofkan. Marka inahaas haddii aynu samayno, waxaan aaminsanahay in aynu wax badan ka tari karno. Qodobka kale muhiimka iyaduna waxa weeye in aan mushkiladani ahayn mushkilad u taagan oo keliya dadka pharmacistiga ama dawayaqaanka dawada bartay oo keliya maaha. Waa mushkilad uu qeyb ka yahay ama uu wax ka qayb qaadan karo xalkeeda dhakhtarka, waxa weeye public health specialistiga, dadka nurseska, dadka dawada dadka siinaya, dhammaantood inay qayb ka noqdaan oo ay fidiyaan wacyigelintan aynu wadno ama wacyigelintan adduunyadao dhan laga wado ee ah inaan dawada layska qaadan, dawada layska qaadanaya inay mushkilad ku tahay caafimaadka dalka guud ahaan ee aanay ahayn oo keliya wax khuseeya qof keliya. Marka wacyigelintoo la badiyo, pharmacistiga ka qayb qaata, health care deliveryga ama dadka kale ee adeega caafimaadka bixiya iyaguna ka qayb qaata, inahaasi waxay noqon karaan wax aynu maanta ku yarayno ama qayb ka noqon kara xalka. Xal joogto ah maaha, laakiin xal maanta wax lagaga qabto. Aad baad ugu mahadsantihiin TV-ga Codka Bariga Africa inuu isaga laftiisu maanta mashruucan oo kale ama barnaamijkan oo kale bisha November uu u sameeyo, oo waxa weye barnaamijka caafimaadku ma aho keliya in xanuun laga hadlo. Waxa weye preventive baa loo baahan yahay, ka hortag baa loo baahan yahay, capacity building baa loo baahan yahay, wacyigelin baa loo baahan yahay. Wacyigelinta in caafimaadka lagu wacyigeliyo dadka. Haddii xanuunkun laga hadlo, problem bay noqonaysaa. Dadku waxay qaadanayaan matter of the xanuunkay qaadanayaan. Marka xanuunka inaan la wada qaadan ee la qaato waxa weeye Dhinacyo badan laga eego, waayo waxa weeye ma aho keliya xanuunkii.
Dhinacyo kalena laga eego.
Haddii xanuun un laga hadlo, waxaa loo qaadanayaa waxaan inuu wax general yahay. Marka xanuunkii xataa laftiisii baan waxba loo arkayn. Laakiin haddii aynu dhisno aqoonta dadka, wacyigelin samayno, barno waxa weeye sida saxdee loo noolaado, sida laysaga ilaaliyo xanuunka, sida loola dagaalamo, dariiqa loo maro haddii xanuun yimaado, waxyaabahaas, halka dadki hadday xanuunka sifooyinkiisa bartaan ay iyaguna waxa weeye mushkilad kaloo caafimaad sameynayaan, ay farmasiyadii u yaacayaan, ay sameynayaan iyaga laftooda taa lafteeda. Aad baad umahadsantihin.
Sidoo kalena aada baad mahadsantahay sida quruxda badan leed barnaamijka aad nagala qeyb qaadatay. Haddii aan kusii noqdo, barnaamijkani qeybo kala duwan ayaa uu ka qeyb qaata, hadduu noqdo wacyigelintii, hadday noqoto dadka xanuunadii oo maxay hayde qofku, dadkeenu markay wax daawadaan ee ay dhageystaan, fahamkooduna aada buu fiican yahay. Marka markaynu xanuun ka hadlayno, astaamihiisii oo kale hadday isku arkaan, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar tago. Taasina wacyigelinta ayay ka qeyb qaadataa. Barnaamijkan caafimaadkuna wuxuu taagan yahay sidii bulshada ugu gudbin lahaa sida saxda ah ee caafimaadku yahay. Intaasi ayaynu kusoo afmeereynaa barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkan wacyigelinta daawooyinka antimicrobialka ama dhammaan daawooyinka qalajiyayaasha ah ku saabsanaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa kulan dambe oo xiiso leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.